Taliska ciidanka booliska gobolka Awdal, Gaashaanle Cabdi Cali Xayd, oo tan iyo markii ugu horreysay ka hadlay dhaqdhaqaaqa jabhadda uu hogaamiyo Suldaan Abibakar Cilmi Wabar, ayaa waxa uu baaq u diray Suldaan Abibakar Cilmi Wabar iyo ciidanka uu hogaamiyo, waxaana uu uga baaqay inay ka waantoobaan dhaqdhaqaaqa nabadgelyo darre ee ay ka wadaan gobolka Awdal. Waxaana uu sheegay:
Waxaa weeye runtii nabadgelyada gobolka Awdal, waxaan aaminsanahay gobolada ugu nabadgelyada badan ayuu ka mid yahay gobolka Awdal. Suldaankuna waxa weeye mataqaanaaye jabhaddan la sheegayaa wax sii weyn ma aha. Waxaanu aaminsannahay in mataqaanaaye iminkana waxaa socdo wada hadallo, salaadiintii iyo wixii oo dhammiba waxay mataqaanaaye ay isku dayayaan gobolka Awdal in ay soo dhoweeyaan arrintaa. Annaguna waan soo dhaweynaa. Suldaankana waxaanu leenahay ka bax hawlaha aad ku jirto, waddankaaga aad yar soo gal, cid kaaga wanaagsani ma jirto, meel kaaga wanaagsani ma jirte. Intaad kolba kaymaha ku dhuumanaysa iyo buuraha, welcome to the Borame, Borame kusoo dhawow.
Waa Cabdiqani Maxamuud, wararka Boorama News, magaalada Boorama.